Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin wada salaamay walaalaha, Ilahay dartiisaan u jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa idin wada salaamay. Insha Allah tacaala saan horey u ballansaneen, caawa waxaa ballan oo ah muxaadaradii oo la magac baxday had siduu Ilaahay kugu naxariisto waxaa samaysaa afartan arrimood samey. Afar arrimood aad u qiimasaa walaalahay. Saa ognahay, waxaan ku jirnaa bishii, waxaan ku jirnaa khayrka, bishii raxmada. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya inuuna wada naxariisto kulligeena, dembigeena na dhaafo. Ilahi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembi waalidkeena Allah ha dhaafo, aamiin. Intaas kadib walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Bishan kulligeena waxaan jecel inuu Ilaahna naxariistaan jecelnahay. Bishii raxmadaa lagu jira. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisan inuu naxariisto, dembigiinan Allah ha dhaafo. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa raxmadda gacanta ku haaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dadku uu naxariisanaya, shuruuda uu sheegay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Wa innii lagafaarun." Ilahi wuxuu yidhi: "Aniga dembi dhaafaan ahay." Ilaahaa dhahay: "Wa innii lagafaarun liman." Ilaah yuu u dembi dhaafaa? Su-aasha taas waa lagafaarun liman taaba, kow, wa aamana, labo, wa camila saalixan, camal saalix, thuma ihtadaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi ghafaar ah. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid inuu ghafaar yahay. Magacyada Ilahay waxaa ka mid Raxmaan inuu yahay. Magacyada Ilahay waxaa ka mid inuu Raxiim yahay ayaa ka mid ah. Idan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wa innii lagafaar," aniga dembi dhaafaan. Ilaahi subxaana wa tacaala hanuu dembi dhaafo. Liman taaba, ka toobadkeena shirkiga, ka toobadkeena dhibka, ka toobadkeena xumaan kastaan samayna. Bishii Ramadaan walaal dhammaadii maraysa, maalmihii u dambeysay maraysa. Waxaa loo baahan yahay marka in loo toobad keeno. Toobada walaale fadaa'il badanay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala meelo badan oo ku ammaanay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Ilaahay u noqda towbad nasuuxa ugu noqda. Maxaa helaynaa haddaan u noqono? "Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum." Kow, Ilaahay qofkii u toobad keeno dembigiisuu dhaafa. Allahu akbar! Dembigaa samaysa dhanaa lagu dhaafaa. Wayukafir cankum, intaas kaliya maya, wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idin gelina jannaat tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda ay soconaysin biyo. Biyo maxaa eh? Anhaar waa biyo, nahru min casal, nahru min laban, nahru min khamr, biyo ay socdaan, wabiyo wax walba u baahantayd. Ilahi subxaana wa tacaala ahlu jannaha naga dhigo. Ilahi subxana wa dembigiina ha dhaafo. Walaalayaal, Ilahi subxana wa taala toobadu nugu yeeraa. Ilahi subxana wa taala wuxuu yihi: "Watuubuu ila Allahi jamiican," kulligiina u toobadkeen dado, "ayuha almu'minuuna," dadka oo mu'miniinta, "lacalakum tuflixuun." Waxaad mudan tihiin mudnaasho waay aa helaysid, tuflixuun, liibaan ayaa helaysa. Idan kulligeen waxaa u baahannahay inaan liibaano, kulligeena waxaa rabnaa inaan falaax helno. Waxaa loo baahanya marka Ilaahi subxaana wa tacaala inaan u wada noqono. Watuubuu ila Allahi, shardiga koowaad marka Ilahi subxaana wa tacaala uu kugu dambi dhaafayo. Dadka qaarkooda waxaa isaga qasan Ilaahay ghafuur raxiima. Nacam, Ilaahay ghafuur raxiim waaye, laakiin ogow Ilaahay shadiid ciqaab waa at the same time. Ilaahay subxaana wa tacaala ghafuur waaye, raxmadiisa sabaqat ghadabahu, raxmadiisa waxay ka horeysaa caradiisa iyo xanaagiisa ka horeysa. Raxmad Allah subxaanahu wa tacaala inuu raxmadiisa wax walba ay ka horeyso, laakiin Ilahi subxana wa taala yuu u naxariisanaa. Ghafaarun liman taaba, qofkii ruddu ruddu laibaad lagafaarun Ilahi subxaana liman taaba, wainii lagafaar liman taaba, qofkii toobad keeno, wa aamana, kadibna rumeeyo, wa camila saalixan, kadibna Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumeeyo. Idan waxa ugu horreya loo baahan yahay waxaa waaye ghafaar, waa toobad. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa waaye wuu dembi dhaafa. Yuu u dembi dhaafaa? Laakiin liman taab, qofkii toobad keeno. Waxaa loo baahan Ilahi subxana wa taala inaan wada toobad keeno kulligeena. Waxaa loo baahan Ilahi subxana wa taala inaan u wada noqona loo baahan yahay. Hallo Ilahi subxana wa taala aan dembi aan u noqono, ha loo toobad keeno. Toobada waa waajib qof kastoo muslim laaga baahan yahay. Toobada Ilahi subxaana wa tacaala inaan u toobad keeno, inaa Ilahi subxaana wa tacaala loo noqdo ayaa loo baahan yahay. Alrujuucu ila Allah waajib waaye. Imaam Nawawi raximah llahu tacala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Attawbatu waxaa waaye fardun, waa farad, cala alacyaani, dadka dhan fardi caynay ku tahay, fi kuli alaxwaali walazmaan, waqti walbo iyo zaman walba ayay waajibtay towbada. Towbada waqti walba iyo zaman walbay waajib ku tahay. Maxay ii waajib ku tahay? Qof walbay ku tahay oo muslin eh, fardi cayn waaye. Sawaa'an wuxuu yidhi ha noqoto towbada dembiga laga noqonayo wax yar ha noqoto ama wax weyn ha noqdo, dembigaa samaysa dembi yar ha noqdo ama dembi weyn ha noqdo, waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay subxaanahu watacaala u noqotid sida ugu dhaqsaa badan. Idan haddaa rabtid inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, bishii dembi dhaafkaa lagu jiraa, bishii dadka Ilaahay u naxariisana lagu jiraa. Bisha Ramadaan haddii laguu dembi dhaaf waayo oo laguu naxariisa waayo, bilaahi caley, goormaa laguu naxariisanaa? Goormaa laguu dembi dhaafa? Waa bishii lisu dembi dhaafaay. Bishaan haddii maanta dembi dhaaf waaysido, naxariis waaysid, wallaahi bilaahi tallah, weliga waxaa laga inaan laguu naxariisanin. Idan bishii shaytaanka lagaa xiri, bishii khayr kasta la siiyo. Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi." Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaan iyo ixtisaab, asigoo rumaysan, ajirkana xisaabsanayo, gufira lahu ma taqadama min dembi, dembigiisa dhan waa loo dhaafa. Waman qaama Ramadaan, qofkii istaago iimaanan waxtisaaban, bisha Ramadaan qofkii istaago iimaan asigoo rumaysan, ajirkana xisaabsanaya, hee, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa oo dhan waa lagu dhaf. Meeqa haysta? Labaa haysata. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: "Man qaama leylat alqadr", qofkii istaaga leylat alqadr, istaago, uu istaaga inuu tukado, maxaa hela? Gufira lahu maa taqadama min dembi, dembiguu soo dhaafay dhan waa loo dhaafa. Cajiib! Intaas maraa laisu dembi dhaafa. Idan fiir inta mar lagu dembi dhaafa. Waxaa loo baahan yahay marka wa inii lagafaarun saa ku gashid yaa waay liman taaba. Waxa ugu horeeya loo baahan yahay marka waxa waaye tub ila Allah subxaanahu watacaala, Ilaahay u noqo. Bishan bishii towbada waay, bishii alrujuuc ila Allah waa bishii Ilaahay loo noqonayo, bishan Ilaahay dembi dhaafka weydiisanayno. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay habeen ina lilaahi cutaqaa, si fiican oo dhegeyso, ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, cutaqaa'a, daduu naarta ka xoreeyo, wadalika fi kulli leyla, waa habeen walba. Goormaa? Waa bisha Ramadaan. Ina lilaahi cutaqaa, Ilaahay wuxuu leeyahay cutaqaa, daduu naarta ka xoreeya, yaa waaye? Kulli leyla, habeen walbo, fi shahri Ramadaan. Idan ku talagal bishan dadka naarta laga xoreeya noqos. Haddii bisha naarta lagaa xorey waayo, goormaha lagaa xoreyna? Bilaahi caley kulli, goormaa lagaa xoreyna? Haddii bisha naarta lagaa xoreeya, goormaa lagaa xoreyna? Idan waxaa loo baahan bishan sidii naarta laga xorey lahaa inaad ka fikirtid. Kow, qiyaami leyl inaad tukatid. Soonka marka hore si fiican u soom. Waxa ugu horeeya bishii soonka waay, soonka si fiican u soontid. Soonkaa soomaysid, soonka biyaha iyo cuntada bismaa ka soomaysa iyo shahwada, mise biyo? Qaaraa biyaha iyo cuntada bis ka soomo, shahwada xataa kama soomaan. Qaaraa biyaha iyo cuntada iyo shahwada bis ka soomo, qaaraa si fiican macal jismigooda. Soonkaaga marka maxaa waay? Soonkii maxaa waay? Rasuul sal ly slam uu dhahaya miya, qofkiina waxaa laga yaabay soonka maalintaas uu sooman yahay inuu ka helo baahi iyo oon bas, wax kale kama helayo. Baahi oon bis uu ka hela maalinta soonkuu sooman yahay. Wax kaliya uu ka helayo waxaa waaye baahi oon buu ka hela. Dadkaas ma ka mid tahay, mise waxaa ka mid noqonaysaa dadka uu dhahay Rasuul sal ly slam dhahaya Ilaahi subxaana watacaala wuu abaalmarinaa dadkaas? Ilaahi wuxuu yiri: "Asawmu lii", soomka anaa iskale, rabbi alcaalamiina iskale, wa ana ajzii bihi. Ilaahi subxaana watacaala ana abaalmariyo. Allah subxana wataala kariim, wax weynunu ku bixina. Ilahi muxuu yidhi xadiidku yiri marka: "Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu man leysh liajlii", sababteydu aga taga. Dadkaas ma ka mid tahay marka, mise waxaa ka mid tahay dadka oo cuntadooda iska cuno, waxooda iska wataa tahay? Waxaa loo baahan yahay marka inaan gadaal isugu noqono, aan xisaabtano, war waxaan samaynayo sax miya mise sax ma? Soonkaaga kow ka bilow. Markaa soonka ka bilowda, qiyaami leilkaaga, taraawiixisa un tukadaa, qabqabqab maan ka siiyaa mise fiicana un tukadaa? 11 ragca maan tukadaa mise saddex ragcaan tukadaa mise 100 ragcaan tukadaa? Meeqaa tukataa? Adig ku taala. Fiiri meeqaa tukataa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama sama Ramadaan iimaanan waxtisaaban." Hal waxaan kuu sheegaa, waxaa ku leedahay maalintaas waxaa waay intaa salaada cibaadada u taagan tahay. Wallaahi ha yaraysanin salaada intaa u taagan tahay. Meeqaa taagan tahay? Rubi saacaa tahay, hal saac. Halkaa saacun baa xisaabanaysa wilcada. Halkaa saac hadday niyadda khaalis kuu noqotay waaye, halkaa saacun baa kuu xisaaban. 23kii kala saacaa intee ka baxan? Adiga sheeg. Ayib, halkii saac oo salaada u taagantihiid haddii si fiican u tukan weysay ka waran? Haddii si fiican aa khushuuci weysay ka waran? Haddaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisa weysay ka waran? Wainii lagafaarun liman taaba. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: waa gafaara ah yaanu ahay liman taaba, qofkii toobad keena. Qofka weli dambadi ku dembiga ku jirtaas macnaheed Ilahay ma u dembi dhaafaayo, adduunya in lagu ciqaabaa laga yaaba. Qofka towbada hadduu Ilaahay u dembi dhaafo, waa liman taaba, waa qofka inuu toobad keena loo baahan yahay. Tub ila Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay hadda u noos, fafiruu ila Allah. Dad kasta waa laga cararaya, laakiin Ilaahay waa loo cararay. Fafiruu, carara, ila Allah. Fiiri, carara, ka carara soo ma aheen? Fafiruu, carara, yaa loo carara? Ila Allah, Ilaaha ka carara. Ilaah u cararaysaa. Laa malja walaa manja minka ilaa ilayk. Ilaahu subxaana wa taala meel kalan uu carari kara adduunkaa ma jirto. Adaan kaa carara, adaan kuu soo carara, adaan dembi kaa gala, adaan kuu toobad keena. Saas waay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa marka wa inii lagafaarun liman taaba, qofkii toobad keeno.
Towbada muhim waayo, walaalayaal, aan toobad keeno. Toobada fadaa'il yeelada. Ina Allaha yuxibu attawaabiin. Ilaahay subxana wa tacala wuu jecel yahay. Ilaahay hadduu ku jeclaada, ka warrane? Ilaahaa ku jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu attawaabiin. Ilaahay wuxuu jecel dadka toobada keena. Fiiri, tawaabiin maxay ku tusaa? Mataqaana qofka inuu mudnib yahay. Qofka hal maruu dembi sameeya ma dembiyuu sameeyaa, laakiin toobuu sameeyaa. Xadiid qudsi, Rasul sal slam wuxuu leeyahay: "Adnaba dembii cabdan." Addoonkayga, Ilaahay wuxuu leeyahay, addoonkayga dembiyuu galay, wuxuu ogaaday inuu leeyahay Ilaahay dembigaas dhaafo, wuu u soo noqday. Haddana dembi kaloo galay, wuxuu ogaaday inuu Ilaahay leeyahay oo dembigaas dhaafayo, wuu yimid oo wuu toobad keenay. Haddana dembi kaluu sameeyey, haddana Ilaahu uu usoo noqday, wuxuu ogaaday addoonkan inuu Ilaahay leeyahay dembigaas nacban, u baahan inuu noqdo, wuu u noqday. Finally maxaa dhacaya mataqaanaa? Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan wuu ilaalina, shaytaankii wuu ka ilaalina. Wuxuu leeyahay: "Khalaas, addoonkeyga waa kuu dembi dhaafay." Mar haddii loo dambi shaytaan uma imaanayo, shaytaan waxba kuma samaynayo. Waxaa loo baahan yahay marka wa inii lagafaarun inaan ka hoos galno. Wa inii lagafaarun liman yaa rabbi? Liman taaba, qofkii toobad keeno, wa aamana, markaad toobad keentid kadibna iimaan rasmi lagaa helo, mu'min aa noqotid, wa camila saalixan, camal wanaagsan in la sameeyo. Towba, camal wanaagsan, camalka wanaagsan la sameynaya, walaalayaal, maxaa waay? Waa camalku Ilaahay subxaanahu watacaala na amray. Camalka wanaagsan macnaheeda waxaa waaye axkaamta Islaamka waxay ku amartay calaa sunnati Rasuuli Illahi sala Allahu alayh wasalam. Rasul sal slam xadiid Mucaad markuu u dhahay: "Yaa Mucaad, inii uxibuka," ay waxaa tidha: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Ma dhihin wa katrat alcibaada. Fiiri, wuxuu yidhi wa xusnu cibaadatika, cibaada wanaagsan. Macnaheeda waxaa waaye cibaado wanaagsan macnaheeda waxaa waaye camal wanaagsan according to the sunna of the Prophet sala Allahu calayhi wasalam, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, calaa sunnati nabiyi sala Allahu alay wasalam. Camalka waxay dhaheen camal walba wuxuu leeyahay laba shardiyuu leeyahay. Labadaa shardi mid ka mid haddii la waayo wuu dhacaa. Mathalan haddaa dhahan oo kale, kan waxaa waaye camalkii waaye telefoonkan, okay. Labada shardi haya maxaa waaye? Mid waxaa waaye alikhlaas, Ilahay dartiis inay noqoto. Haddii Ilaahay dartiisu noqo weyso, camalkaaga maxaa ku dhac? Fiiri, waa dhacay. Tan labaadna waxaa waaye almutaabaca, sunnada Nebiga sal alay slam. Labadaas tiira haysa. Marka labada haddii la waayo, camalka wax ma ka jiro. Midkood haddii la waayo, camalkaaga jiis waaye, waxba kama shaqeyna, meel ma aadi karo. Idan wa inii lagafaarun liman taaba, kow Ilaahi subxaana wa taala un toobad keeno. Yaan dembi gelin? Dembiyaa gashi, wallahi waa galnaa dembi, maalin walbaan wallahi galnaa, ama ha yaraado ama ha weynaado. Uqsimu billah, qof walba bini aadam wuu dembi u galaa, ama ha u yaraado ama ha u weynaado, ama dadka hortiisa u gala ama dad gadaashiisa gala, qof walba dembi u galaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad toobad keentid, inaa Ilaahi subxana wa tacala dembi dhaaf weydiisatid. Wa inii lagafaarun liman taaba. Ilahi wuxuu yidhi waxaan u dembi dhaafa liman taaba, dadka soo noqdo. Yaa way dadka soo noqonayo? Annagaa loo baahan inaan soo noqdo. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaadan dembi samayn lahayn, Ilaahi subxana wa taala wuu idin bedel lahay, wuxuu keeni lahaa dad dembi sameeyo laakiin toobad keena, Ilaahay noqdo." Dadka laba waay. Malaa'igta dembi ma samayso. Daas waay adduun loo keenay mukalafiin, ayaga Ilahay agtiisa u jooga. Dadka adduunyada jooga marka waa dad markay dembi sameeya Ilahay u toobad keeno. Annaga iyo waaye dadka muslimiinta waay. Dadna waxaa waaye Ilaahay uma toobad keeno, waa dadkii la halaagay waay. Nuux aw dadkiisa way diideen inay soo islaamaan, Huud aw dadkiisa, Fircoon aw dadkiisa, Muuse dadkiisa, dadkii aw qof kastoo diiday waa la halaagay, waa la halaagay. Laakiin qofka muslimka waxaa wa inii lagafaarun liman taaba. Dembiyuu galay, adnaba dembii cabdan, addoonkayga dembiyuu galay, wuxuu ogaaday ana lahu rab, wuxuu ogaaday rabbi inuu leeyahay Allah rab. Magac undur, Allah subxaana wa tacaala magaciisa waa rab. Allah ku jecel waaye. Allah hooyada aabbaha ka jecel ma rumaysanay? Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyada aabbaha sii kuu jecelin Ilaaha kaa daran. Hooyo aabbaha daatiidaa firi ah garanaysa, carruurtaasa u jeceshiid, carruurtaasa u jeceshiid, Ilaahay suu kuu jecel yahay ka badan. Hooyada aabbaha jeceelkooda haddii laisku daro, suu Ilaahay kuu jecel yahay ka badan. Daas waa Ilahi subxaana kuu yeerana markasta soo noqo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Allahu akbar. Haka quusanina oo hadiidi haka niyajabina raxmat illah. Ina Allaha, Ilaahay, yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay wuxuu dembi dhaafaa dunuubta jamiican. Dembi ma jiro uusan Ilaahay dhaafaynin, laakiin ma toobad keeni kartaa? Adi ma lagaa heli karaa tooba? Ilaahay muu noqon karta? Wallahi wuu kuu dembi dhaafaa. Yakfiru dunuuba jamiican. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga wuu dhaafaa dhammaantood, dembi uusan dhaafin. Yakfiru dunuuba jamiican inahu Ilaahay huwa alghafuur raxiim. Allahu akbar. Fiiri, ghafuur waa dembi dhaafo bis, intaa keliya may oo haddana raxiim eh, naxariisto. Ilaahu noo dembi dhaafo, noo naxariisto. Aamiin dhaha. Waxaa loo baahan qofka wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan. Tan koobaad waxaa loo baahan marka toobad, Ilahi subxana wa taala uu toobad keeno. Tan labaad, inaan iimaan sax la imaano oo aan rumaynaa loo baahanya. Kadibna wa camila saalixan, camal wanaagsan la sameeyo. Camalka wanaagsan la sameynaya maxaa waaye? Soonka waa camal wanaagsan, Ilahi subxana wa taala na amray. Waa Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooma wuxuu le duco aan la soo celinaynin. Soonka waa axabu alacmaali ila Allah subxana, acmaashu Ilahi subxana wa taala ugu jecel yahay waa soonka. Haddaa aragti inuu Ilahi subxana wa taala kuu naxariiso, soonka badi, soonka Ilahi. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi dadka sooma waxay leeyihiin baab, albaab yuqaalu lahu Rayaan, Rayaan la yidhaaho. Jannada sideed albaab ay leedahay. Albaabyada mid ka mid ah waxaa jirta albaab la yidhaaho Arrayaan la yidhaaho. Albaabkaas yaa ka galo? Yaa ka gala mataqaanaa? Bas dadka soonka badiyaa ka galo. Special waay, special door for them, special gate waxaa for waa dadka soo sooma waay. Dadkaas marka ka mid noqo. Camalka wanaagsan salaada waa camalka wanaagsan, salaada. Soonka waa soo sheegnay, salaada camal wanaagsan waay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi camal Ilaahay loogu dhawaado waxa u fiican salaada. Salaada badiya, salaada badiya oo soonka badiya, camalka wanaagsan. Lagafaar liman taaba wa aamana wa camila saalixan, camal wanaagsan, sadaqa la bixiyo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu sadaqada ka sheekeynayay muxuu ku sheegay? Sanaa'ic almacruuf taqii masaaricu suu. Dadka dhibaataysan aawe, dadka walwalsan aawey, dadka xanuunsan aawey, dadka dhibaatada haysato, murugta haysato aawey? Sadaqayso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku siina. Dadka faqiiriinta aawey? Sadaqayso. Yaa faqiir ma sadaqaysana? Haa, sadaqayso adoo faqiiri. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wallaahi, Ilahay magaciisaan ku dhartay, maa naqsad sadaqa, ma sadaqo xoola ma nusqaaminayso. Ayib, intaasaa haysataa, sadaqadaa bixinaysid xoolahaaga ma nusqaaminayso. Sadaqada bixi. Haddaa bixiso, Ilahi subxana wataala meelaadan ka filanaynin uu kaa siina. Ilahi subxana wataala adduunkan gacanta ku haayo, huwa arazaaq dulquwati almatiin. Shuf markii leeyahay ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Allah subxana razaaq bis lama dhihin, waa razaaq dulquwati almatiin. Ilahi subxaana wataala waa razaaq waayo. Idan razaaqaas, risqigaas Ilahi subxaana watacaala khazaa'intiisa ma dhammaato. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, qofkii idinku horreeyey, kii idinku dambeeyey, insigiina, jinnigiina, haddaa hal meel iskuwada imaataan, Ilaahi subxaana wa tacaala wax weydiistaan, qof walba la sii wuxuu weydiisto. Ma taqaanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khazaa'intiisa ma nusqaamayso, ma nusqaamayso. Idan khazaa'inta Ilaahay saasay u buuxdaay, waa buuxdaay. Adiga weydiiso, camal saalix samayso, waa lagu siinaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqo, Ilaahay makhraj uu samayna, wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Ilaahayna wuxuu ka arsaaqa meel uusan ka filanaynin. Faqriga ahaayo, walaga walwala ahaayo, dadka qaarkood dhibaata haysato. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caasiyey, Ilahi subxaanahu wa tacala uu ku caasiyey. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka. Laa ilaha illa adduunyada laga wadaya, maciishatan danka, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati, markii la gaarana, acmaa, walciyaadu billah. Idan adduunyada qofkii Ilaahay ka jeesto dikrigiisa, Ilahi subxana camalka uu amray uu ka jeesto, waxaa waa inuu ku lahaado dhibaato ku lahaado. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilahi subxaana wa tacala aan ka badbaadnay. Dadka Ilaahay rumeeyeyna maxaa waaye? Waman yattaqi Illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Dhibaato kasta albaabaa loo fura. Yajcal lahu min amrihi, yajcal lahu makhraja. Meel kasta waxaa laga siinaa exadaa laga sameynaa, meel kasta waxaa laga fura. Saas waaye. Ghafaar liman taab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dembi dhaafaa. Yuu u dembi dhaafaa? Liman taaba, qofki toobad keeno, wa aamana wacamila saalixan, camal wanaagsanne sameeye. Camalka wanaagsan la samaynayo, soonkii camal wanaagsan waaye, salaada camal wanaagsan waaye, sadaqada camal wanaagsan waaye, Qur'aanka la aqrinaayo camal wanaagsan waaye. Iqra'u lqur'aan, war Qur'aanka aqriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih ama shafiican lisaaxibih. War Qur'aanka aqriya, Qur'aanka wuxuu imaanaa asigoo kuu shafeeca qaaday maalinta qiyaama. Nacam, maalinta qiyaama Qur'aanka waa imaanaa. Wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, Rabbigaygow, ninkaa mu jeedaa, gabadhaa mu jeedaa, ninkaa mu jeedaa, aniga markuu adduunya way aqrin jireen, habeenii maalin aqrin jireen. Ilaahayo, tookadeeda waa maanta. Waxaan rabaa qof ninkan inaad jannada gelisid, gabadhan inaad jannada gelisid. Ilahi subxana wa taala muxuu leeyahay? Haye, Sidaa ninka jannada lagu gelina. Allahu akbar. Saas waa soonkii. Muxuu leeyahay? Nafsi alkalaam. Rasul sal slam wuxuu yihi xadiidu soonkii Qur-aanka, asawmu alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani, soonka iyo Qur'aanka way shafeeca qaadaan, labadaba way shafeeca qaadayeen. Idan kee rabtaa? Labadaba waa kuu shafeeca qaadaan. Camal saalix samey. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan. Camal saalix sameeyey, camal fiir, iimaanka iyo camal saalix waa isla socdaan. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Camal wanaagsan samey. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay muslina ahay, wallahi Ilahay waa jeclaa, qalbigayga nadiifa. I don't care about qalbigaaga. Qalbigaaga ani liima dirsanin. Adduunka waxaa lagugu xukumaa waxaa samaysid aa lagugu xukumaa. Qof wanaagsan haddaa tahay, ummaddan adduunka joogta dhan khayr iska ay kugu markhaati furayn. Haddaa qof xun tahayna, khayr shari kugu markhaati furayn. Qalbigaaga wixii ku jiro hadday run yahay, waa ka soo baxa. Koobkan hadduu biyo ku jiro, biyo hadduu ku jiro, biyaha ka soo baxayo, malab kama soo baxaayo. Hadduu koobkan eber yahay, ma dhahay koobkayga waa buuxa, waxba kuma jiroba. Maxaa ku jiro? Qalbigayga waa Ilaahan jecla. Aawade Ilahay jeceshid, waxba kuma jiro, eber waa. Ma anficiisa. Marka Ilahay haddaa jeceshid, waxa waa camal wanaagsan samee. Qalbi kullu inaa'in bimaa fiihi yantaxu, baaquli walba wixii ku jiraa ka soo baxaya. Koobkan hadduu eber yahay, waxba kama soo baxayo. Hadduu biyo ku jiro, biyaha ka soo baxaya. Hadduu shaah ku jiro, shaaha kasoo baxay. Hadduu caano ku jirna, caana kasoo baxay. Idan qalbigaaga maxaa ku jiro? Marka qalbigaaga maxaa jiro? Rasul sal ly slam wuxuu yidhi alqalbu, qalbiga ma taqaanaan qalbiga? Ina almu'mina, ina alcabda, addoonka, idaa adnaba danban. Xadiidkan si fiican u dhegeyso, waa xadiid oo aad u qiimo badan. Ina alcabda idaa adnaba danban, addoonka hadduu dembi galo, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa la saara dhibac madow waa la saaraa. Kasoo qaad qalbigaaga waaba kanba, inta dhibac madow maanta la saaray, maalin kala inta kalaa la saaray. Laakiin had fain taaba wanazaca wastakfara, had fiiri, taaba wanazaca wastakfara, wuu towbad keenay. Oo towbada maxaa waa shuruudeeda? Waa inuu is-iqlaac, inuu dembiga faraha ka qaado, ka shalay wuxuu sameeyey, Ilaahina ballan qaado inuu mar kale uu sameynayn. Taaba wanazaca wastakfara, kadibna istikfaaru lima, camal wanaagsan uu sameeyey. Maxaa la sameynaa marka? Suqila qalbuhu, qalbigii waxaa laga dhigaa, waa la nadiifina, saan cadaankiisa lagu soo celina, haddana nadiif uu noqona. Haddana dembi kaluu sameeyey, dhibac kale haddana la saaraa, haddana dhibac kale la saara. Waa toobad keenta. Adi saas le lagaa raba. Addoonaa tahay, waa u samaysan tahay, dembiga u samaysan tahay. Hadhihi ani markaas ma toobad keena. Markasta cuntaa cuntaa soo maahan? Maalin walba soo cunta ma cuntid? Cuntada ma ka daashaa? Maya. Toobada ha ka daalin. Maalin walba biyaa cabtaa, biyaha ma ka daashaa? Maya. Toobada ha ka daalin. Habeen walba waa seexataa ama maalin walba waa seexataa, weliba maqash qof hurdadaan ka daalay ku dhahay? May. Markaas wuu rabaa inuu seexdo. Toobadana saas waaye. Noloshaada intaa ku jirto waa u baahan tahay marka inaa waxaan wadid. Dembiyaa geli, towba keeni. Dembiyaa geli, towbad waaye. Dembi, towbad, saas waaye. Adduunyada dhan saas u samaysanba. Waa xanuunsanta, waa caafimaad qabta. Faqiiraa tahay, waa qaniyaa tahay. Waa walwalsanta, waa farxan tahay. Waa xanuunsanta, caafimaada qabta. Saas waaye. Marka laakiin waxaan maka toobada lagama daalo, waa noloshaada waaye. Bal culamadu waxay toobada waaba asalka diinta waaye dheheenba. Qofka inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u toobad keena asal waayaba, lan Ilaahaabana amrayba: watuubuu ila Allahi, tuubuu, noqda, ila Allahi, Ilaahay u noqda, jamiican. Fiiri, min gayri istithnaa, waxba lagama tegin, kulligiina li. Watuubuu ila Allahi jamiican, kulligiina, ayuha almu'minuun. Allahu akbar. Yaa mu'min ma tahay? Mu'min ma tahay adiga? Haa. Jamiican masoo hoosgelaysa? Haa. Oo mu'miniinta eh? Haa. Lacalakum tuflixuun. Maxaa helaysaa marka? Liibaanaa helaysaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waxaa loo baahan yahay marka Ilahi subxana wa taala inaan u noqono. Rasuul sal ly slam qalbiga markuu ka sheekeynaya waxaan ku sheegnay marka ina alcabda idaa adnaba danban, hadduu addoonka dembi sameeyo, nukitat fii qalbihi nuktatun sawda, dhibac madow, dhibac madow, dhibac madow, dhibac, ilaa marka dambe meesha dhan ay noqoto dhibac madow ay noqoto. Maxaa dhinaanaya markaas? Waa qofka waxay noqonay marka dhagaxay wada noqonaysa. Bal Rasuul sal slam xadiidka wuxuu yidhi qofka hadduu toobad keeni waayo, hadduu toobad waa nadiif soomaan, hadduu toobad keeni waxaa dhacay mataqaanaa? Rahan qalbigiisa qab, waa la xira, waa la dabagedina, haddana waa la xira. Rasul sal sl kadib wuxuu aqriyay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigooda maxaa fuulay? Quluubtooda waxaa fuulay wax dembigay samaynayeen ayaa qabsiisay, ayaa dabooshay. Rasul sal slam xadiid kale wuxuu noogu jiray qalbiga waxaa waaye hadduu qofka u toobad keeni waaye kalkuusi mujakhiya, asidan waa la dabagedina, qalbigii fiicnaa waa la dabagedina. Subxaana Allah, qalbiga haddii mar la dabagidiyo, saan la dhigo, wax kastoo lagu shubo ma galaan.
Cala aqal markuu saan yahay, xanuunsan yahay, waaba fiican yahaybo oo waa la daadaaweyn karaa. Waxaa galaya qashinaa galaya, nadiifaa galaya. Qalbiga koobkan oo kale, biyo nadiifaa ku shubtay, qashinaa ku shubtay, shaahaa ku shubtay, caanaa ku shubtay, biyaa waxa isku dardarsatay, wanaagii xumaa waa isku dardarsatay. Cala aqal waa kuu fiican yahay, xoogoo yar waa xanuunsan yahay, waa la daaweyn karaa. Laakiin haddii asdhan la dabagediyey, ka warrane? Bes waa dhamaatay. Meel khayrka su laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Qofka qalbiga markii la dego, wanaagna ma yaqaano, xumaanna ma yaqaano. Dadka qaarkood waa arkaysa, bil Ramadaana la jooga, dadka hortiisa waana sigaaru dadkii hortiisa ku cabaa. Subxaana Allah. Cala alaqal haddaa musiibo oo dhib ku haysto jiranta, dadka ka xisho. Ida btuliitum fastatiruu, meel la gal sigaarkaaga. Wallahi waxaan la yaabay mid maalin aan Maraykanka joognay, qof aan arkay meeluu ka shaqeeya, meeshii shaqada wuu ka soo baxay, sigaaru banaanka ku cabooya, sigaaru banaanka ku cabooya. Den xoogo meesha markaan joogo waxaan dhaha marka, "Sigaar maxaa banaanka kaaga soo baxday?" Wuxuu yidhi, "Meesha lama ogolo." Warkaas xoogo jees jees ku wada. Idinka wadaadadiin wax ma fahmaysa, meel ka sigaar lagu cabo umalaysiin. Soomaali ma ah meeshaan sigaar laguma cabo. Haa, Soomaali ma laguma cabo miyaha? Sigaar laguma cabo, maxaa ugu cabo weyse? Qaanuunkaa diida. Qaanuunka muxuu yahay? Maxaa u diideysaa? Maxaa kaa gala? Le maxaa waa liga soo raadayna. Waxaan dhahay marka, qaanuunkii Ilaaha jibinaysaa, ma ogtaan ku dha adiga hadda qaanuunkii Ilaahayaa jibinaysaa? Adi wadaadada wax ma yaqaaniin iyo reebaadiye waa dhahaysaa. Qaanuunkii waddankan waa soo ixtiraamtay. Fiiri, qaanuunka gaalka uu samaystay waa ixtiraamtay, oo sigaarka meesha kuma cabi kartidaa lagu dhahay, calaamo yar le lagugu dhajiyey, waa ka soo baxday, hayaa tiri, waa soo ogolaatay. Ilaahayna wuxuu ku yidhi, bisha Ramadaan soon, bisha Ramadaan soonaa lagu dhahay, bisha Ramadaan ma soon. Qaanuunkii gaaladan waa ixtiraamay, qaanuunkii di Ilaahayna wuu jibiyey. Subxaan Allah. Dad saasoo kalaa jiro, reemagaalnimo u maleeya. Dadka qaarkood waxaa la yaabaysaa, waxay u maleeya reemagaalnimada in Ilaahay lagu caasinayo. Dadka qaarkood wallahi waxaa arkaysa dhakhtar uu noqonaa, injineer uu noqonaa. Markuu dhakhtar noqdo ama calaamo goor uu gaarsado, waxaaba u malaynaysaa in la dhahaybo waxaa sharafta waxay ku jirtaa in oo adee dhan nuuc nuuc kale iska dhigtid. Okay, nuuc nuuc kale iska dhigtid oo si qalloocan u socotid, dharka nuuc kale aa soo gashatid, yani dadka iska weynaysid. Laa ilaha illa Allah. Ibni aadan ata, maxaa iska kibrinaysaa? Gabadha, subxaan Allah, waxaa arkaysaa dhakhtaradii noqod, waxay soo baratay, khimaar yara meeshan lagu soo duubay, tima fuud waa banaanta, gadaal loo inta wax yar lasoo saarana, garbaasaan loo kala saarana. Then waxay sumalaysaa marka reer magaalnimo. No, ma ahan. Cilmiga soo baratay iyo diintaada hadday iska hor yimaadaan, cilmigaas faa'iido ma lahan. Rasuul sal slam, "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Waxaan kaa magangalay cilmi aan wax anficayna, Ilahu kaa magan galay. Idan waxaa loo baahan qofka inuu yidhaaho, "Allahuma laka alxamd." Cilmigu Ilaahay ku bara hadduu hoos ku gelinayo ama nuuc kale uu kaa dhigayo, cilmiga kuma ahan. Dad qaarkood waxaa jira, wallaahi maalin waxaan fiirsanaya debate gabar oo niqaab wadato, Maraykan oo soo islaamtay, Canada joogtay, waa soo isla niqaab wadataa, waxay haysataa PhD, doctora ay waxay ku haysataa science ku haysataa. Gabar kaloo Bakistan asalkeeda eh, waa si wax la qaranaya ma CNN ta ku jirta, wareysanaysa NBC dan, CNN, NBC da aa la wareysana, xijaab uma saarno, waa qaylinaysaa. Ha adi muslimka waxaa kala ogtiid mala wax, fiiri, how do you look like? Gabadhan waa deganta, cilmigu waa dejinaa qofka, cilmigu waa dejinaa. Markaas waxay leedahay, "Wadihi maxaa ka wadaa? Aniga hadda maxaa iga hadlaysanay?" leedahay. Diinteydaan bartay, waa practice gareynayo. Wallahi markaad si u wada hadlayeen, xataa ninkii mudiica oo gaalka ahayo marka dambe la yaab, wuxuu yidhi, waxay sheegaysa wax wana oo macquul waa, laakiin adiga waa qaylinaysa, qaylada iska dhaaf, answer her questions, su'aalooyinkeeda ka jawaab. Diintaada iyo xijaab maxaa iska galay tiri? Diinta xijaabkayga iyo cilmigayga waxay kula mataqaana fiirsaa u egtihid, qofkii ku arkuu kaa baqa, niqaabaa wadataay, dictooraha ahaa leedahay, saas looma baahno, sideedoo kalena noqotid waaye. Subxaan Allah, maya, saas ma ahan. Qofka marka waxaa loo baahan yahay cilmiga inuu kor ku geeyo waaye. Cilmiga hadduu hoos ku dhiga, cilmi ma ahan. Ka magan gal Ilaahay, "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Cilmiga hadduu Ilaahay kugu diraayo, hadduu jaahil kaa dhigayo, cilmi ma ahan. Dad qaarkoodana waxaa jiro, waxaa waaye marka dadka isku mid ma ahan, say dadka jaahiliinta isugu mid ahayn, se dadka aqniyada isku mid ahayn, dadka cilmiga bartan isku mid maahan. Qofba meeshuu kusoo tarbiyo. Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Xataa gaalada markay soo islaamayso, gaal wanaagsanaa jiro markuu soo islaamo meel fiican sii noqonayo, iyo gaal markiisoo raba dhib badnaa. Markuu soo islaamo, wuu diintuu soo badishay, wuu soo islaamay, laakiin dhibka hadduu iska hagaaji waa weli sidii lagu dhib badnaana. Laakiin diinta inay saxday hagaajisa waa. Laakiin qaar u dhashtaa jirto oo akhlaaqda wanaagsan iyo wanaag u dhashto. Rasul sal sl ninkuu ku dhahayo kale, waxaa leedahay khislataani, laba khislaa leedahay, yuxibuhum Allah, Ilaahay jecel yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulka Ilahay uu jecel yahay. Maxaa waayo yaa rasuul Allah? Markaasuu yidhi, alxilmu walanaa, xilmiga iyo anaahdaa leedahay, ama alxilmu walraxma. Xilmiyaa qofka inuu naxariis lahaado, xaliim ahaadaa loo baahan yahay. Idan wainii lagafaarun, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yiri, wainii lagafaar, waa dembi dhaafaa. Liman yaa rabbi? Liman taaba wa aamana wacamila saalixan.
Tawbaa loo baahan yahay, ina Ilahay rumaysada loo baahan yahay, camal wanaagsan ama iimaanka iyo camal wanaagsan waa isdaba socdaan. Laakiin haddaad tirahdo kale, maya, aniga ma ogtihid dadka, adiga ha dhihin oo kale, aniga annaga dadka ma xukunno culummada ama dadka qofka diinta le, diinta Islaamka ma amrayso qofkan gaal waa iyo muslim waa. In gaal waa lagu xukumo ama muslim waa lagu xukumo, waxay u baahan tahay qaraa'inay u baahan tahay, shuhuuday u baahan tahay, maxkamay u baahan tahay. Ani ma xukumi kari qofkan gaal waa muslim. Ani waxaan sheegi karaa axkaamaan sheegi karaa. Qofka Ilaahay ku xadgudbo, qofka diinta caayo, rasuulka caayo, maxaa la diinta Ilaahay caayo, diinta wuu ka baxaa. Kaas general acmaal waa. Acmaashaas yaa qofka ku tabaqayo? Waxaa waaye maxkamada ku tabaqayso, maxkamada qaadis. Qofkan waa la wareysanaa, muxuu caayey, hadalka sax miya mise ma dhihin. Qaar naa maalin soo waxay ku tiri, ninkii diintuu caayay miga furma? Waxaa diintiidu caay iga fur, waa oynaysaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, diintuu caayay goormuu caayay? Hadday tuu caay saanuu sameeyey. Okay, siduu yiri diinta marka saas adiga suu ku caay, saanuu ku caayay. Marka waxaan ku dhahay, okay, asigaan wareysana. Maxaa wareysanaysaa? Su-aalaan ku weydiiyey, ma ka furmay? War waxaan dhahay, saas ma ahan, diin saas uma dhacdo. Ninkii aan wareystay, uqsimu billah, xabadba kama jirto, bug waay, wallaahi ma caynin uu dhahay. Gaal goormaan ku caay? Ilahi maa ka baqayni, go'an maa diinta caay leeni soo maa diinta caay. Dad qaarkood waxaa waay si aga baxdo dhibaatadan aga baxdo ee waxay tahay qofka inay ku dhajiso ninkan diintuu caayo. Idan diinta in la caayo, diinta waa laga baxaa, laakiin ma xukuna diinta. Qofka inuu jecel yahay inuu tabaqa waaye. Taddaci xuba alxabiibi watucaadi axbaabahu maa daaka. Qofka haddaa wax jeceshiis, hadda fiiri hal example, jeceelka runtaan ku siina, example ku siina. Dhalinyarteena fiiri, yaryarka, dhalinyarta yaryarka maxay sameeyaan mataqaanay? Ninkay jecel yihiin siduu u socday u socday. Dadka banooniga, laacibiinta banooniga ciyaara, fiiri, hadduu saan u xirto saas u xiirana. Beritima hadduu kalar soo marsado, kalarki ninkaas u marsado u marsana. Maxaa dhacay? Wuu jecel yahay, kalarkuu ninkaas marsaduu marsana. Hadduu qaar arkaysa madaxa soo xiirtay, garow soo deystay, ani waxaan maasha Allah, ninkan garow soo deystayba ma ahan gar wuxuu soo deystay, waxaa nin fanaan uu jecel yahay ama nin uu jecel yahay saas sameeyey. Fiiri, qofka markuu jecel yahay macnaheed waxaa wuu ku dayanaa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam aan jeclahay, mana ku dayanaaye. Isweydiisa aashaas ma shaqaynaysa sax? Waa jeclahay, mana ku dayanaaye. It's not gonna work. Haddaa jeceshi run ay tahay, waa inaa ku dayatid waaye. Waa jeclahay, mana ku dayanaaye. Adila gadaal isuna adaa isku adaa naftaada been u sheegi weysid. Waxaa la sheegaa maalin waxaa ninaa wuxuu ka daba ordaayay jeceel naagu jeclaa. Waddaduu maray marka heblaayo, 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 heblaayo uu hay jeceel kuwaashtaa qabtay. Salaad meel lagu tukanayo uu soo maray, salaadii u dhex maray, dadkii tukanayo u dhex maray. Maba ujeedaba ninkan, dadkii uu dhex maray. Xoogoo markii la joogo kadib haddana soo noqday, meeshuu kusoo noqday. Dadkaa wuxuuna, war ma waalan tahay? Say wax kaa noqdo, nin fiyow soo matid, Ilaahay meedan ka baqaynin? Maxaa dhacay? Annagoo salaad tukanayna na soo dhex martay, heblaayo heblaaya haysa ayaa la yidhi. Mana waa say wax xataa ma tukanaysid, Ilahay ma ka baqaysid, salaad maa ku jirteen? Ha, wallahi idin ma arkin. Oo midin ark seen u arki weys? Waa ku qayleen. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi billahi, hadday salaadeen run ahaa lahayd, yaa u tukataan? Uu yidhi, Ilaaha u tukanaa. Ilaahay ma jeceshiin? Haa. Wallaahi haddaa Ilaahay jeceshihiin, uu dhahay, imaadan arkeen, imaadan maqasheen waxaan sheegayan. Anigaba wallahi idiin ma arkin, idiina mana maqlin uu dhahay. Waxaa sheegaysana wallahi idiin ma arkin, mana idiin arkin uu yidhi. Wadadaa mare jeceelka qalbigiisa qofkaasaa ku xir, wax kala dhan uma jeedo. Jeceelka runka taas waaye. Marka jeceelka qofkaa jeceshiid qalbigaaga inaa siisid waaye. Bacd salaf waxaa laga wariyaa maalin waxaa lugtiisa dhib ka gaaray. Sabarka fiiri, sabarka qofkan waa Zubayr ibn Zubayr, waa Cabdullahi, waa Zubayr ibn Cabdillah. Waa dhibaa gaaray lugta, dhibaato badanaa gaartay. Dhibaatadiisa dhan markii soo gaartay, cunugaa ka dhintay. Cunug markuu ka dhintay, ilmihim dhibaatooyin badan, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka dambe lugta dhib ka gaaray. Lugta dhib markuu gaaray, dhakhaatiirta waxay dhahen, lugtaada waa in la gooyo. Lugta ma la goynaa? Haa. Maxaa la goynaa? In la gooyo waa khalaas. Marka wuxuu yidhi, khamra inaa cabtid waa yidhi. Markaasuu yidhi, khamro? Haa, khamra cabisa. Maxaa dhacay? Calaashan xanuunka saadan ku dareemin. Marka wuxuu yidhi, mayo, khamra ma cabaya, sheeko kale ma haysaan? May. Waxay dhaheen, only solution waxaa waaye ama xanuunka inaa adkeysatid, mana adkeysan kartaan, mishaaraan keenayna, lugtaa la goynaa. Hadda alxamdulilah, fiiri, qofka ma dareemaya xataa markii la goynaya. Zamanka hore saas ma jiri. Qofka khamraa la siina ama haddii kale asoo usoo ujeeda xanuunka dareemaya la goyna, afka wax loo gelin jiray. Ayib, hadda waxaa la yidhi khamradan cab. Marka wuxuu yidhi, khamra ma cabaayo, xal kale ma jira? Maya, xal kale ma jiro. Okay, anaa xal idiin hayo. Xalka maxaa? Wuxuu yidhi, salaada markaan galo, si fiican u dhegeysta qisadan, wallaahi billahi taala, haddii qisadan saxiix ahaa leh ma sheegi lahayn. Wuxuu yidhi, marka salaada markaan galo imaada. Kadib maxaa samaynaysaa? Salaada markaan galo i aragtaan, uu yidhi, lugteyda gooya. Okay, maa tahay? Salaada markaan galo salaada gooya. Waa yimid, salaada markuu xirtay dhexbartinka maraya, nimankii waa imaadeen.
Lugtiisiyaa la qabtay, waa la gooyey. Bilaahi calaykum, annaga haddaan qac maqalno salaada waa la kala carara, xataa dig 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 qajaf yar waxaaba telefoonkaaba maqlaysaaba, telefoon markuu soo dhaco kale cala tuul ka inaa sugaysidoo kale maskaxdii ma joogto. Wax walba qof walba wuxuu ku mashquul, taas ku mashquulsan. Ninkan salaada wuxuu yidhi salaada markaan galo lugta la qabto, lugti asigoo salaada ku jiraa la gooyey. Bilaahi calaykum, intaa keliya maan saliid karkaraysaa la keena, lugtaa la gelisuu dhiig u istaago. Salaada markuu ka baxay, salaamu calaykum salaam uu yidhi, ma dhammaysateen sheekadiina? Markaasaa la yidhi mar hore. Lugtuu fiiri, waa go'an tahay. Cajiib. Ninkaas waxaa la yidhi salaada markuu galo uu sujuudsan yahay, shimbiraha madaxiisay kusoo degi jireen, geeday u malayn jireen geed. Kaas waa cibaadada. Marka liish lena qalbigii wuxuu siiyey Ilaahay siiyey, daal ma dareemaayo, xanuun ma dareemaayo, qalbigii Ilaahay siiyey. Shimbirihiyaa kusoo degi jireen. Shimbirta qof dhaqdhaqaaq ay kuma soo degayso. Markuu istaagay shimbirta korkiisa kusoo degaysay, geeday u malaynaysaa suu u taagan yahay. Markuu rukuuca sidoo kale dhabarkiisa kusoo degaysaa, geeday u malaynaysaa. Qofkaas marka maxaa waa qalbigiisa Ilaah siiyey. Saasaa loo baahay. Marka tuubada waxaa waaye qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaa jecesha ay runtaa tahay, walaalkii qaaliga, haddaa Ilaahay jecesha runtaa ay tahay, waxaa lagaga baahan yahay Ilaahay wuxuu ku amri samey. Gabadha walaashii muslimadda oo qaaliyadda, hadduu Ilaahay jeceshihid wuxuu ku amray samey. Ilaahay wuxuu ku amray maxaa waaye? Amar. Ilaahay wuxuu ku amray samey. Laakiin Ilahay wuxuu amran ma sameynay. Ilaahina waa jeclahay, sii ku shaqaynay? Ii sheeg. Adila su-aashaas weydiiyey. Ilahay waa jeclahay, mana sameynay wuxuu amro, ma shaqaynayso. Idan waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku amray inaan sameyno. Ilaahay subxaanahu watacaala inaan toobad keeno, dembiyaan gelayna. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan. Kadib maxaa waaye? Thumma ihtadaa. U dambaynta taas waa martan afraad, wadada saxda qabsaday, wadada saxda qabsaday. Ilahay subxana wataala hanuunka weydiiso. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalin walba intaasoo maruu Ilahay hidaaya weydiisi jiray. Bal qof walbo muslim maalin walba oo tukado 17 mar ugu yaraan weydiista: Allahuma inii as'aluka alhuda. Fiiri, hudaa waltuqaa walcafaafa walghina, maxay ka balanaysa? Hidaaya ka weydi Ilahay. Waxaa bilaab weydiisan hidaawa. Suurat Alfaatixa maalin walba tukata, ku tukata inta waajibka bis haddaan xisaabno waa 17 rakca. Waa taraawiixda kuma darweyno, sunnooyin kale kuma darweyno. 17 mara Ilaah waxaa leedahay: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.